Nin walba oo siyaasi waa inuu qoyskiisa dib u fiiriya. Dabeel markaa imaada, nin walba ishiisa buu qabsan. Il qabiil kale ma qaban adi. Ana dabeel markaa imaatayda baan qabanay. Nin walba oo bahgiriye, dabeesha markaa imaada isha bahgiri ha qabtorta.
Waxaan dhaleecan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya. Meel ka dhac buu sameeyey. Wuxuu ku sheegay Sayid Cabdulle Xasan inuu waalan yahay. Ma waalni, adaa waalan. Ma waalni, adaa waalan. Sayid Cabdulle Xasan qabriyada ma gadanaynin. Sayid Cabdulle Xasan onga ma qaadanaynin. Sayid Cabdulle Xasan agoonta ma bari kicinaynin. Sayid Cabdulle Xasan dadku iskuma laynaynin.
Dhallinyaronimadiisii siduu u dayacay buu ka sheekaynaya. Markuu weynaaday ayuu gabay shicira tirinaya, markaasuu wuxuu leeyahay: alaa layta shabaabu yacuudu yowman fa akhbiruhu bimaa facala almashiibu leh. Yaa uun maalin maalmaha ka mida ii soo celiya dhallinyaronimadaydii aan uga warrama dadka waxay ay ciradu igu samaysay. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, rag iyo dumarba, jaaniska aad maanta haysataan bahgareye ee dhallinyaranimo aynu ka wada faa'iidaysanno, ilaahayna aan uga cabsoonno. Imaamkeennii weynaa, Imaam Shaafici radia allaahu canhu, ayaa wuxuu leeyahay kitaab lagu magacaabo Manaabicu lxikam. Abyaaddiisa waxaa ka mid ah: daci layaami tafcalu maa tashaau, wadib nafsaka idaa xakama alqadaa'u, walaa tajzac lixaadithati allayaali, fama alxawaadiث addunya baqaa'un, wakun rujulan cala alahwaali jildan. Haddii aan soo ururiyo, wuxuu leeyahay: ayaamaha dhallinyaro u daa, wixii aada qaban karin ayaamaha u daa buu leeyahay. Wadib nafsaka idaa xakama alqadaa'u. War hadduu xukunka kugu dhaco ama aad xanuunsato ama aad shaqo weydo ama wixii aad doonayso, qorshihii aad doonayso kuu hirgeli waayo, yacni waa qadar rabbi ee ku qanac buu leeyahay. Walaa tajzac lixaadithati layaali, habeennada waxyaabaha ay keenayaanna u dulqaado, ha ka argagixin. Fama alxawaadiث addunyaa baqaa'un. Haddii murugo ku soo marto iyo hadduu wanaag ku soo maro, labaduba wax daa'imahaya ma aha. Wakun rujulan cala alahwaali jildan, waxaadna noqotaa buuri nin ayaamaha adduunyada u ad adag ahow buu leeyahay. Washiimadku samaaxatu waalwafaa'u. Wuxuu ku soo gebagabaynayaa baydkan: ficilkaaga iyo wejigaadu ha noqdeen buu leeyahay mid saamaxaad badan oo cafis badan noqo buu ku leeyahay, oo weliba ballantiiyo maxaan ku dhahay waxyaabo badan oofin kara. Bahgariyey, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, madaxdeenniba hadda nala joogtoon oga faa'iidaysanayaa, inta dhallinyarada la diiwaan geliyo, siduu sayidkeennaba sheegay, ha loo gudbiyo oo jamaaca jamaaca iyo koox koox iyo kolba sidii wax looga qaban kara ha looga qabto. Kii xanuunsan iyo kii tahriibi iyo kii si noqdana aynu ogaano. Haddii aanu sidaa noqon weyno, haddee waxaa weeyaan waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sidii cawshi kala yaacya. Waa waxaa la dhihi mid daraawiishu baa meeshaa joogay, mid kalaa meesha.
Waxaan idiin rajaynayaa khayr isu imaanshihiinna. Waxaan u ducaynayaa nimanka dhallinyarada ee ka fikiray midnimo Bahgeri. Horta khayr Allah ha siiyo nimankaas, nimankaa khayr Allah ha siiyo. Wax wanaagsan oon siyaasada shaqo ku lahayn oo dan Bahgeri yay noo keeneen. Nimankaa ha jiraano, ha joogaano. Weliba waxaan leeyahay yayna ka caajisin arrimaha ay wadaan. Waa arrimo khayr eh, waa arrimo diinta ku salaysan, waa midnimo, waxaa weeyaan muwaafaqo. Arrintaa waa arrin ciyaare ma aha, arrin aad u adag weeye arrintaas nimanka keeneen. Ha ku adkaystaano, meelna hana gaadhsiiyaano. Waa u baahannahay, garab baan ugu nahay.
Meel Bahgeriyaa joogtaba waxaa ku faanta Soomaali, meelaa joogtaba waxaa ku faanta Daarood, meeluu joogaba nin kastoo waxgarad yaa ku faana. Allaha dhureeya. Annaga wuxuu noo hormooday ninka aan kudayasho leh buu ahaa, gaal iyo muslimba ninka maaragtay isagoo aan waxba haysanin la dagaalamay buu ahaa. Wixii ka hor imaaday diintuu ku dagaalamayay haliyey wuxuu ahaa maaragtay adduunka laga ogyahay, gaalada iyo muslimkuba ay garanayaan. Waxaan dhaleeca u dirayaa si buuxda anoo ku hadlaya beesha Bahgeri magaceeda, ahna Cabdirasaaq Dhuubow Cumar. Waxaan dhaleecan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya. Meel ka dhac buu sameeyey. Wuxuu ku sheegay Sayid Cabdulle Xasan inuu waalan yahay. Ma waalni, adaa waalan. Ma waalni, adaa waalan.
Sayid Cabdille Xasan qabriyada ma gadanaynin, Sayid Cabdille Xasan ongo ma qaadanaynin, Sayid Cabdille Xasan agoonta ma bari kicinaynin, Sayid Cabdille Xasan dadku iskuma laynaynin. Sayid Cabdille Xasan wuxuu ahaa ubaxa hogaamiyaha halgamaaga ugu horreeya Soomaal, Soomaali Soomaal baa magaceedu waa Soomaal ayuu ahaa. Marka waad gaftay, maran baad ka dhacday. Meesha beesha aan ka hadlay ay degan tahay iyo inta aqliga saaxiibada Soomaal kulli waxaan maaragtay u gudbinayaa, hadduu ka soo jeed bixi waayo, obolis ka bixin waayo, raaligelin buuxda ka bixin waayo, aflagaadadaas inaan ka jirana aan ku bogno. Taas baan horta maaragtay adduunka u sheegayaa oon u sheegaya inta codkayga maqlaysa. Sayid Cabdille Xasan waa kaa sawirkiisa meesha ku yaalla. Soomaali baaba sheegatay kulligeedba, iska daa cidduu ka dhasho Bahgeri Soomaaliyaaba ku faantaba sooma. Marka inuu wax ka sheega wuu maran dhacay ninkaas, isagaa soo gaabsado hana soo noqdo. Taasaa uga baxaya Sayid Cabdille Xasan. Nin la yidhaahdo Cabdi Aadan Cilmi iyo nin la yidhaahdo Isaaq Cabdi Maxamed oo ka dhashay beesha Bahgeri oo la waayey muddo 2 bilood ka hor ah, ilaa haddana muuq iyo arag meelay jiraan aan garanaynin. Dowladda waan u sheegnay intaan gaari karno. Waxaan doonayaa madaxda waxgaradka Bahgeri ee xaafaddan ka soo qayb gashay arrintaani raggaa maqan inay ka dhiidhiyaan oo ay doonaan. Dowladda Kenya waxaan ka codsanayaa, dembi hadday leeyihiin dowladda Kenya qabatay nimanka amin baa lagala qaaday. Dembi hadday leeyihiin waxaan rabaa maxkamadda dowladda inay maxkamadda inay ka soo muuqdaan oon ogaano inay dowladda haysato.
In laisbarto waa muhiim oo lais ogaado. Midda kale, waxaan ku wayna midnimo kuma helaynaa, tafaruq kuma helayna. Waa inaan midnimo ka shaqayno, nin kasta uu ka shaqeeyo. Wiilishii meesha waxay dhaheen dad dhibaatan oo waxay u qabteen maanta noo sheegeen. Walaalilow, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadkiina wax u qabateen. Markii waxaasoo kale aad aragtiin, anigana igu soo daro, ii yeera, waxaan hayaa isina insha Allah. Waa loo baahan yahay midkeena tabarta daran in wax loo qabto, wixii tabar oo lahaaya. Waxaan aaminsanahay haddii account la furo oo wax la isku dardaro inay meel la gaaraya. Dowladdu waxay ku gaartaa canshuur ay aruurisaa. Dadka waxaa yar shilin hoogaa soo aruuriyaan, 100 100, 10 10, waxay ninkasta u awoodo, 1000 shilin, 10,000. Dad badanay wax u qabanaysaa, dad badanay meel ka soo saaraysaa. Haddii aan isku tagno sidii xaruwaalka wax aan iskugu tagno, wax waa la qaban karaa. Soo waxaan iga codsanayaa Bahgeriyey, is ogaada, isku tiirsanaada, waxa isla qabto.
War idinkoo helayo in aad noqotaan Bahgeri Daraawiish ah, ha noqonina qoys. Waxaadna ku fikirtaan hawl aan loo adkaysanin, aan dhib loo gelin, aan loo dadaalin, inaanan laga mida keenaynin. Nin raaxa wax ku hela ma laha. Haddaad aragtaan guul la gaaro, dhib baa ka horeeyo. Haddaad aragtaan barwaaqo la gaaro, waxaa ka horraysa dhib. Waxaan leeyahay dhallinyarada Bahgeriyey, waad fiican tihiin, yaan la idin niyad jabinin. Ummadna tiir dhaxaadkeeda dhallinyaraa ah. Ha dhihina oday baa wax naga hadleeyey, oday baa kana. Idinkaa tiir dhaxaadka ah ee ummaddan bedela.
Horta haddii aad adigu qofkaad tahay garan weydo, qofku barayaa ma jiro. Bahgeri waxaan malaynayaa taariikhda ugu quruxda badan ay Soomaali ku faanto Bahgeri baa iska leh, oo Sayid Cabdille Maxamed Xasan oo qof kastoo Soomaaliya meeshuu joogaba uu ku faano cidda uu ka soo jeedo wey. Mararka qaar markaad fiirisana waxaan ka nool lahayba waa asaga magaciisa. Waayo dadka markaad sheekaysataan waxaa lagu leeyahay idinka sayidkii baa idiin nool, micnaha xiniyo kaleba idinkama soo bixin bay ka dhigantay. Laakiin sida saxdaa sidaa ma aha. Anigu waxaan ogahay haddii meel la isugu yimaado oo Soomaali ama Ogaadeen isu yimaado, dadka ugu macquulsan ee ugu muuqitaanka badan inuu Bahgeriya. Dhallinyarada waxaad arkaysaa dhallinyaro yar oo laga yaabo xataa cid dhaqaalo fiican haysataa inaysan ku jirin ayaa hawshaan bilaabeen. Dad 300 aan u malayn inay ka badan yihiinna way isu keeneen. Haddii dadka marka hoggaaminta ah ee siyaasiyiinta ah iyo dadka hantida haysta ayagoo daacad ka ah hawsha Bahgeri midnimadeeda iyo wax noqoshadeeda ay hor kacaan, soo Bahgeri oo dhan isuma keeni karaan.
Soo Bahgeri oo dhan isuma keeni karaan. Meesha ay dhallinyaro yar oo laga yaabo waxay hawsha ku qabanayeen inay dad weydiinayaan ay intaan waddada isu keeneen, hadday madaxdeennu iyo dhaqaalayahankeennu ay ku talagalaan inay hawshaa qabtaan, Bahgeri oo dhan bay isu keeni karaan. Intaa marka waxaan rabaa inuu qof walba niyadda geliyo, wixii laysku dayaba wuu qabsoomaya. Halkan rag badan oo madaxa fadhida, madaxda waxa laga rabana way garanaysaa, ama shalay madax ahow ama maanta madax ahow ama berito inaad madax noqoto doon. Waxaad ogaataan waxaad madax ku tahayna waa dadkaaga, waxa madax kaa dhigi karana waa dadkaaga. Qof aan dadkiisa wadanin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii qada haystaa quraac, ninkii quraac haystaa qada loogu dara. Wax walbana waa sidaa, ninkii dadkiisa haysta baa dad kalena wax ugu darayaan, laakiin nin keligii socda cidna wax ku darsan mayso.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaanu qofoo Bahgari isu imaato, dami Bahgari isugu imaatay, waa wax lagu farxo, oy siyaasiyiintii fadhiyaan, oo culimmadii fadhido, oo gabdhihii fadhiyaan, oo dhallinyaradeenna quruxda badneed fadhiyaan, waa wax kale maanta, maasha Allah. Hadalka waa soo koobaya aniga wixii aan dhihi lahaa oo dhahoraa loo yidhi. Waxaan ku faraxsanahay maanta meeshan waxa ka dhacahaya. Annagu markaan gabdho ka ahaan, annagu awal baan midaysnayn, ilaa 150 gabdhood dad gaaraya oo gabdhaha ayaan ku midaysannahay oo iska warqabnaa. Marka haddii hadda raggii maanta ay arrintii garteen oo isu imaadeen, ayadana way ka sii fiican tahay. Haddaad aragtaan nin fiican oo wax qabanhaya oo maaragtay wax ah, waxaa garab taagan gabadh baa garab taagan oo la socota oo dhisaysa. Diyaar waxaan u nahay inaan ragganaga garab taagnaano, inaan daba soconno, inaan hor soconno, inaan garab soconno, inaan hiil iyo hooba garab istaagno. Ragganagaan diyaar u nahay. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada shirkan soo abaabushay oo soo qabanqaabiyey oo juhdiga ku bixiyey oo Bahgari maanta isugu yeeshay. Bahgari intaan ma aha, waa intii laga gaaray warku gaadhay intaan iyo afar jibbaarkeedba magaalada way joogaan. Waxaan leenahay Bahgariyey, ama siyaasi noqo, ama dhallinyaro noqo, ama oday noqo, ama haween noqo, Bahgariyey midnimadaa dadka deeqda, ma garatay? Midnimada ayaa dadka deeqda. Waxaa weeye inaan midowno. Annagu waa idin garab taagannahay, ka gabdha ahaan garabkiinaan taagannahay. Ragganaguna wayna ammaaneen, maasha Allah tabaaraka Allah, way ku soo celceliyeen inay gabdhaha Bahgari dad yihiin.
Dantaannada waxaa waaye Bahgari oo midaysan oo iida isjecel oo tilnimadeeda muujinayso oo dadka la degan maaragtay wax ku darsanaysa, waxna ka raadinaysa.
Bahgiri midnimadeeda waxaa weeyaan afkaan ka sheegnaa ee laabtana kama hayno. Waxaan hadda mar walba aad og tihiin, si fiican inaad u og tihiinba, arrimaha Bahgiri ka jira gudaheeda ayaa waxaan ka dhignay waxaan cid walbaba haasanin, cid walba ogaadeen way haasataa. Soomaalina waxay ku mamaadaa geed walba intii hoos gubta way hoos taallaa. Annaga tayayada yaanan duurka u bixinin oon dadka ehelka iyo annaga dadkaan maarata xigta isu xigna ama ogaadeenka ama kuumadaha kale yaanan gaarsiinin. Ee iyaga tooda inta annagana haysata way haastaana way xallistaan, aan xallisanna. Laakiin tan kore oo guud oo midnimo ama ka jirta magaaladani Nairobi ama within area Nairobi ka jirta, wani oo aan u midowno, aan mid ka ahaano, aan wax wada qabsanno. Hal shayna aan igu darayaayo, ha aadina Wajeer, magaaladana laga cunaa xoolo badan, magaaladan indho gooni ha loo yeesho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda waxay ka kooban tahay dhalinyar, waxay ka kooban tahay habeen, waxay ka kooban tahay mutacalim, waxay ka kooban tahay odayaal. Mid kastana muxuu leeyahay responsibility ama wax asaga qaas u ah inuu sameeyo. Marka waxaa dhacda haddii intaba laisu keeno oo midba uu howshiisa qabsado, ummaddaas waa ummad horu socod lahaanay noqoni, ummad kala dambeyn lahaanay noqoni, ummad midnimo leh oo maxaa lalahay meel ay tiigsanayso ay jirto oo vision leh ay noqoni. Marka waa bilawgii oo dhalintaa noo bilaabeen. Waxaana filahaynaa maamooyinka waa la sheegay, way ku mahadsan yihiin inay hor u sii wadaan oo maamooyinka tuulooyinka kale ama magaalooyinka waaweyn noo gaarsiiyaan. Waan ka codsanaynaa dhallinyaradina sidoo kale. Waxaan sugi haynaa Midda dadka mutacalimiinta oo aniga baan ka mid ah, heeraa socdo, wax baa ka socda, ayadana ka mid aan ahaan doonnaa. Tanna aniga kolley shaksi aniga Xuseen Cabdiraxmaan Daahir haddii la idhaho, waan ayiidsanahay, waan taageersanahay ilaa meesha ugu damba. Inkastoo dhallinyaradii hor u yara baxda aan ku jiro, inkastoo dhallinyaradii hor u yara baxda aan ku jiro, qayb weyn oo libaaxli aan ka qayb qaadanay.
Arrinta noloshan halkan aan iskugu nimid oo ah in dhalinyartii ay garaawsadeen in meesha xibintoodii ay ka maqan tahay, waayo adduunka hadda aan joogno nin walba ama qoys kasta ama ummad kasta waxa haga waa dhalinyarta. Dhalinyarta ayaa furaha wax kasta ah. Annaga qoys ahaan xibintii naga maqneed waa xibintaan. Marka Ilaahay baa mahad iska leh haddii maanta ay arkeen doorkii ay ku lahaayeen reerkooda. Waxaan igu boorinayaa ulajeeddadiinna dhowr qodob baad noo sheegteen. Dhowrkaas qodob ood noo sheegteen ha ku ekaanina. Objectivekiinna waxaad ku darsataan in aadan ku soo koobin halganka aad waddaan Kenya ama Nairobi, oo aad ku fikirtaan sidii aad ku midayn laheedeen dhalinyarta meel kasta oy joogaan shanta xidig oo aan ka koobannahayba Soomaali haddaan nahay. Waxaan u malaynaa shanta xidig nin walba u yaqaanaa, ay ugu sii badan tahay xagga Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka waa inaad samaysaan network aad u weyn oo ballaaran oo reerkan waxa ka maqan u soo dhiciyaan. Annagana waa idinku taageeraynaa, hiil iyo hooba wixi aad nooga baahataan waan idinku taageeraynaa insha Allah. Si aa ogsoon tihiin, waddanka Masar civilization adduunka waxaa ugu horreeyey Masar ama Egypt. Maantana waad aragtaan Egypt meeshay ku dambayso. Soomaali haddaan nahay, horumar iyo madaxnimo annaga ayaa ugu horreeyey.
Talada Bahgiriyaa iskale. Bahgiri waxay ku tashan doontaa noloshan ay ku jirtan ay ka baxdo 2027. Xuseen baa ka dhawaajay marka dadka ay ku leeyihiin representation badan iyo marka ay waxyar ku leeyihiin, faa'iidada ay leedahay iyo khasaarada ay leedahay. Kaftan yarna aan ku dare, Xuseen wuxuu sheegay ninka ugu yarna ay 9 milyan ka baxdo, ilaa sideed sagaalna ahayn, ilaa 10 aan gaarayn, from women rep to MP ilaa MCAs. Lacagtaan haddana sooma dhihi karna Bahgiri aa qaadatay, intee kaloo aaday Bahgiri dhanka kaa baagarinayni sooma. Marka qabiilo kaloo qaata ma jira, waa un haddana ilmihii ay ku noqoto si daran iyo si kale say u baxdayba. Inagana ogaada, laakiin cidna looma haso. Wixii tagay waa uun ilmihii Bahgiri ay dhex galeen. Waa maqlaysiin, aniga supporterskayga inta waa joogaan, supporterskii Sahlaa jooga, Xuseeney waa joogaan. Waxaad ogaateen Dhajabula marka la aadayo Bahgiri baa iska leh, wakti inaan lagu dhuminin dad meelaha kala hodkege. Bahgiri ay ku dulman tahay waa in la aada yaan qabaa. Numberka aan ku leenahay Wajir South, we are in number 3 in terms of population or in terms of numbers marka la dhahaa, but settlement marka la dhahaa we are number 2. Saa ma ogtiin Bahgiri jiifta ay ku leedahay Wajir South? Waxaan u malaynaa annagaa number one, number two waa Ogaadeenkan ugu soo xiga. Taasna waxaan iska leh that mileage, waxaa iska leh our brother Honorable Dayo, khayr Allah ku sii berigay. Kursiga dadkaada ay ku siiyeen ood ugu abaalgudday. Nin walba oo siyaasi waa inuu qoyskiisa dib u fiiriya. Dabeel markaa imaada nin walba ishiisa buu qabsan. Il qabiil kale ma qaban adi. Ana dabeel markaa imaatayda baan qabanay. Nin walba oo Bahgiriye dabeesha markaa imaada isha Bahgiri ha qabtorta. Number 2, isha Ogaadeenka ha la soo aado.
Midnimo oo dhaqanka ah. Midnimo dhaqanka waxaa waaya In suldaan noola keeno, sagaalayaal noola keeno. Weli waa sugahaynaa suldaankii, waa noola soo wadaa. Cabdiweli wuu hadlay, wuu iska tegey, inuu tago waa ka xumahay. Asaa suldaan ka sugayna maanta noo keeno. Diyaar baa unaynu ku caana shubno suldaankaas. Marka midnimada, marka waxaan rabnaa suldaanka ha noola keenno, sagaalayaasha ha noola soo raaciyo, aan ku caana shubna. Dhaqanka midnimada taas waay. Midnimada dhaqanka meeshaas gaasir ay ka tahay. Midnimada dhiigga, marka dhiigga isla bixinaya Bahgari kula tagtay. Waxaan rabaa in dhiiggana isla bixiyo. Ayadana soo midnimo ma aha? Marka midnimo oo idan dhiigga ah, dhalinyarta aaway, waa qoranaysaan soo ma aha? Mid saddexaad, midnimo oo siyaaso ah. Midnimo oo siyaaso oo kuura ah waa in lagu midooba. Marka midnimada aan raadinayn dhalinyaray saddexda shay ku salayso. Mid waa dhaqanka, mid waxaa waaye dhiigga, midna waa siyaasadda. Waa siyaasadda. Midnimo marka see lagu heli karaa waay? Midnimo see lagu heli karaa? Midnimo waxaa lagu heli karaa haddii wax lasu quuro, haddii wax lasu hambeeyo, haddeen isdulminin. Marmar dulm baa imaanaya. Yacni ninkaanaa ku neceb, quraanjada kugu diraaya, waa dulun. In aan la isfidnaynin fidno, in la isu naxariisto, in danta Bahgeri aad ka hormariso dantaada shaksi, dantaada ganacsi inaad ka hormariso. Fundraisingka madarasooyinka waa taageersanahay, lacagta haa la aruuriyo. Dheed baa noola qabtay deen Bahgerinahay taariikh 3, taariikh 12 soo maaha, 13 December noola qabtay. Haddee marka dhagadhagaha la soo furo, da xoogaa shilimaad doolarka haa la keeno. Taas waxaan leenahay waxaa waaya faahfaahin inkama isiinin, waxaa waaye macnaheeda dumarkii dhallinyarta aan ka warhaynin. Fundraising waxay ku salaysan tahay lacag haa la guro. Lacagtaas la guro waxaa lagu gadayaa guryo, guryahaas kira waayo, kiraha wixii ka soo baxa yaa madarasooyinka, dugsiyaha, masaajidada dhaqaalaheeda waayo. Wax jiri doona waayo, 50 sano, 100 sano socon doona waayo. Marka arrinta arrin muhiim waayo, lacag ha lagu bixiyo walaalayaal. Masaajidkii Dhajabuula ugu horreey oo ilmihiin wax ku soo barteen oo salaada ku tukan jirteen wuu dumay, waa la dhisahayaa. Nin Allah ninka waalidkiis dhintay u gooriyooday oo raba inuu wax oola baxa waalidkiis, masaajidka wax ku darsada. Masaajidka Jabuula oo kow masjid jamiya la dhihi jiray oo booliista iyo eebida ku dhowaay wuu dumay, dhismaha ku socota. Masaajidkaanse gacan ha laga geysto. Ninkii waalidkiis dhintay, ninkii nool, meeshii wax geysta, hataa hal dhagax gad, hal ismiid gad, waa sadaqa tijaariya waay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Halkan waxaan baa oga dirayaa dowlad deegaanka uu madaxweynaha u yahay Mustafe Cumar. Mustafe wuxuu noogu yimid magaalada Nairobi beesha Bahgari innagoo ah, waxaynu ugu soo dhoweynay si sharaf leh. Waxaynu ku kala tagnay ballan ahayd haddii gobol la samaynayo cidda ugu horeysa oo ka faa'iidaysato inay Bahgari noqoto. Haddana waxaan aragnaa inuu jiitamayo. Mustafe waxaan leenahay ballantii aynu wada galnay inaad ka dhabaysan kaa raadinaynaa, waayo beesha Bahgari waa beel weyn, waa beel dhul weyn degan, waa beel khayraadkii ogaadeen uu sheeganayay dhan saldhig u ah. Ma nihin dad hadda la jafjafayo ama dad hadda la isuga keenayo. Waxaan aad uga xunnahay inaan intaad noo imaado aan si sharaf leh kuu soo dhoweyno, aad ballan nala gasho, ballankiina uu noqdo carab dalab leh. Dowlad deegaanka iyo xukunka xukuumadda waxaan u sheegaynaa in ay ballantii ay nala gashay ay oofiso. Cod dheer baynu ku leenahay, ballan baad nala gashay, ballantii inaad oofiso ayaanu kaaga fadhinaa. Haddii ay suurtageli weyso ballantaa, waxaad ku seexataan in wax fara badan ee shitaalka laga raadinayo uusan suurtageli doonin, in aanan noqon doonin Dad lagu dultunto, inaana noqon doonin dad wixii la raba laga samaysto. Beesha Bahgeri meel kastoo ay joogto waxaan u sheegayaa in aysan hurdin, in mar kastaa dantooda aysan ka fiirinin dad kale ee ay iyaga dantooda fiirsadaan. Waxaan aad ola hadlayaa dadka xukuumadda inoogu jiro oo wasiirada ah inay u istaagaan danta Bahgeri, inay u istaagaan maamulkooda, inay u istaagaan horumarinta Bahgeri. Waayo Qoraxi waa gobol weyn, waa la kala gooyey Shabeelle. Qoraxii wixii loo kala goon waayo waxaan u malaynayaa inay hagar ku jirto. Hadda ka hor baa waxaa jirtay nin aad u xoog badan baa gabar guursaday oo islaantii gabadha dhashaa waxay tiri, war niyow xooga badan gabadhayda kamaada dhali weynine, hagar baa kugu jirta. Mustafa Maxamed Cumarow, Bahgeri gobolkeeda ma saxiixi waynine, hagar baa kugu jirta. Ballantii aad nala gashay waxaan kaa rabnaa in sida ugu dhaqsaha badan aad u fuliso. Ma nihin dad lagu cayaaro, ma nihin dad wixii la raba laga samaysto. Waxaan u taagannahay xuquuqdayada, waa soo jeednaa. Bahgeri meel kastoo ay joogtana waxaan u sheegayaa inay hurdada ka kacdo, cidna aadan waxba ka sugin. Soomaalidu waxay dhahdaa ruqa nin kale ha ku jiifta ma kacdo. Bahgeriyey idinkaa ku jiifa gobolkiinna, idinkaa deegaankiinna ku jiifa. Waxaad tihiin istiraatiiji lasoo mara. Cidina ha u ogolaanina ciddaan wanaag idiin wadin inaad wanaag u ogolaataan. Cidina ha baryina. Codkiinna, awooddiinna, dadnimadiinna idinkay idinku xiran tahay in gobolkaa lagu dhawaaqo. Waxaan dowladda cod dheer ugu leeyahay, mar labaad u sheegayaa, Bahgeri way soo jeedaa, kana yeeli mayno in mar dambena lagu dultunto. Halkaasaan kaga baxayaa. Mustafa, waxaan leenahay ballantii baan kaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum.